Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirar xasaasi ah oo xalay Muqdisho ka dhacay, xogta kulan aan caadi ahayn oo dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Maxay ka wada hadleen? Ra-iisul Wasaare Rooble oo qaadaya tallaabooyin culus, madaxda Hirshabeelle iyo Jubbaland oo gudbiyey codsigii ugu adkaa si wax looga bedelo heshiiskii 17-kii Sebtembar, Puntland iyo Jubbaland oo fariin culus u dhiibay siyaasiyiinta ee gobollada waqooyi ee taageersan Madaxweyne Farmaajo, natiijada kulan ay yeesheen midowda murashaxiinta iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo weerarkii ugu adkaa ku qaaday Yahuudda iyo safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo ku baaqay in la difaaco masaajidka Al Aqsa, ganacsade Soomaaliyeed oo meydkiisa laga helay magaalada Nairobi iyo xog yaab leh oo dilkiisa laga helay, iyo Facebook oo qayb ka noqotay dagaalka iyo hanjabaadda lagu hayo xildhibaanad Ilhaan Cumar. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Axada, 23-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilownee, maanta magaalada Muqdisho waxaa kasii socon doona shirkii arrimaha doorashada oo furmay shalay. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qaybgelaya kulankan. Sida aad wararkeennii hore ku daawateen, shirka ayaa shalay ku furmay jawi aad u wanaagsan. Dhinacyada ayaana isweydaarsaday nuqullo ka mid a qodobada looga doodayo maanta amaba laga doodayo maanta ilaa iyo maalmaha soo socda. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa baahiyey inay kalsooni buuxda ku qabaan in heshiis miradhala laga gaarayo shirka. Madaxweynaha dalka ayaanan ka qaybgelin kulankan. Waxa ayna u badan tahay in dhammaadka shirka lagu casuumi doono isaga iyo saamilayda kale ee siyaasadda. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyadu dalbadeen in la furfuro heshiiskii 17-kii Sebtembar, maadaama ay jiraan caqabado ka taagan meelaha qaar. Madaxda Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa gudbiyey codsi ah in deegaan doorashada laga dhigo hal degmo, maadaama labada maamul aysan gacanta ku hayn magaalooyinka Beledweyne iyo Garbaharey. Qodobkan ayaanan ku jirin heshiiskii arrimaha doorashada, waxaase laga gaari doonaa go'aan haddii arrintaasi la samaynayo. Ilo wareedyo aan la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen in Ra-iisul Wasaare Rooble uusan oggolayn in wax laga beddelo heshiiska, laakiin arrinta Beledweyne ayaa noqonaysa mid aad u adag, maadaama dowladdu dagaal kula jirto dadka deegaanka oo maamulka Hirshabeelle ka soo horjeeda. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa dhankiisa walaac ka muujinaya Gado oo ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Inta badan qodobada kale ee la isku hayay, gaar ahaan arrinta Somaliland, ayay u badan tahay in xal laga gaaray loona madax bannayn doono guddoomiye Cabdi Xaashi iyo siyaasiyiinta kale ee deegaanadaas ka soo jeeda. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa haysta taageerada madaxda maamul goboleedyada, Madaxweyne Farmaajo, mucaaradka iyo beesha caalamka. Waxaase laga doonayaa in uu awood u yeesho in uu dalka doorasho u horseedo. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed oo aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan saxaafadda laga qariyey la yeeshay Ra-iisul Wasaare Rooble saacado uun kadib markii uu soo dhammaaday shirkii Afisyooni ee shalay. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa Madaxweyne Farmaajo warbixin ka siiyey wadahadaladii dhacay iyo qodobada horyaal si uu shirkaasi u guulaysto. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu kalsooni u muujiyey ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Rooble. Sidoo kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda maamul goboleedyada in heshiis walba oo la gaarayo se looga dhigo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Madaxweyne Farmaajo kalsooni buuxda ayuu ra-iisul wasaaraha siiyey, waxaase marar badan laga wada hadlay inaan la dhaafin heshiiskii ee doorashooyinka, ayuu inoo sheegay ila wareedka aan xogta ka helnay. Arrintan ayaa biyo ku shubaysa qorshihii madaxda maamul goboleedyada qaarkood ee ahaa in deegaan doorashada ee lagu soo koobo hal magaalo.
Ilwareedyo ku dhow ra-iisul wasaare Roble ayaa dhanka kale inoo sheegay in ra-iisul wasaaruhu qaadi doono tallaabo walba si uu fashil uga ilaaliyo shirka. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu ku kalsoon yahay madaxweynaha iyo maamul goboleedyada inay tanaasul samayn doonaan, gaar ahaan arrimaha la isku haysto, ayuu sheegay sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Si kastaba, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in dhammaan dhinacyada ku shirsan Muqdisho iyo saamileyda kale ee siyaasadda ay samayn doonaan isku soo dhowaansho si dalka doorasho uu u aado. Dhanka kale, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan aan caadi ahayn la qaatay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Madaxda labada maamul ayaa siyaasiyiintan oo ku dhow madaxweyne Farmaajo kala hadlay tabashooyinka ka jira guddiga doorashada ee dhanka Somaliland ee markaasi loo soo magacaabay. Waxa ay madaxda labada maamul ka dalbadeen siyaasiyiintan inay iyagu heshiis ka gaaraan khilaafka guddiga doorashada. Mid ka mid a xubnihii shirkaas ka qayb galay ayaa Warqaad TV u sheegay. Shirkii Baydhabo ayaa lagu heshiiyey in xubnaha guddiga doorashada Somaliland ay kasoo kala xulaan amaba ay soo kala xulaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Mahdi Guuleed, laakiin waxaa weli jira ismariwaa arrintaasi ka taagan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulan la yeeshay midowda murashaxiinta, isaga oo kala hadlay arrimaha doorashada. Waxaan kulanka uga wada hadalnay sida uu u guuleysan karo shirka looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho ka furmay, ayuu yidhi guddoomiyaha midowda murashaxiinta, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Fariin uu barihiisa bulshada soo dhigay ayuu Sheekh Shariif ku sheegay inay ka go-an tahay in ka qaybgalayaasha heshiis wadar ogol ah oo laga gaaro arrimaha doorashooyinka qaranka si dalka looga badbaadiyey qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Dowladda Soomaaliya ayaa weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Yuhuudda maalmo uun kadib dagaalkii ka dhacay Gaza. Kulan deg deg ah oo ay Qaramada Midoobay ka yeelatay arrimaha Gaza ayaa wakiilka joogtada ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, ahna madaxweyne ku-xigeenka golaha guud ee loo dhan yahay, Danjire Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, waxa uu ka sheegay inaan la aqbali karin tallaabooyinkii Yuhuuddu qaaday. Mudane Abuukar Baalle ayaa sheegay inay qasab tahay in maamulka Yuhuudda lagula xisaabtamo dilka iyo barakacinta dadka Falastiin oo ay ku jiraan caruur iyo haween. Waxa uu sheegay inaan indhaha laga daboolan karin arrintan, haddii aanan wax laga qabanna ay dhibaato ku tahay xuquuqda aadanaha. Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa inaan la aqbali karin dhibaatada ay Yuhuuddu ka geysanayso dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto, ayuu yidhi Safiir Baalle. Waxaan uga tacsiyadeynayaa dadka iyo dowladda Falastiin dhimashadii badnayd ee ku dhacday oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Waxaan u rajaynaynaa inay soo caafimaadaan dhammaan dadkii dhaawacmay. Allah ayaynu u baryaynaa inuu caawiyo dadka reer Falastiin, ayuu hadalkiisa ku daray Safiir Abuukar Baalle. Soomaaliya waxay sheegtay in dhulka Falastiin iyo Masjidka Al Aqsa ay yihiin dhul muslimiintu leeyihiin, ayna qasab tahay in Yuhuuddu ka baxdo. Dagaal ee jab xoogan uu ku gaaray Yuhuudda ayaa ka dhacay Gaza. Maamulka ee ra-iisul wasaare Netanyahu ayaana lagu qasbay inay xabad joojin qaataan kadib dagaal 11 maalin socday. Waa hagaag, iminkana booliiska dalka Kenya ayaa shaaciyey in la helay meydka ganacsade Soomaaliyeed oo in muddo ah la weysanaa. Ganacsada Bashiir Maxamuud ayaa meydkiisa laga helay deegaanka Miweye oo ka tirsan ee degmada Kirinyaga, taasi oo qiyaastii 180 kilomitir u jirta magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Booliiska ayaa maalmo ka hor sheegay inay heleen gaariga marxuumka oo la gubay kadibna meel laga tuuray, laakiin xalay fiidkii ayay shaaciyeen in 13 maalin ee kadib meydkiisa la helay. Marxuumka ayaa la waayey maalintii ee ciidda kadib markii uu xaafadiisa ka baxay. Saraakiisha booliiska ayaana sheegay inay wadaan ee baaritaan la xiriira dilkiisa. Muuqaalo ay duubtay kaamirooyinka CCTV-ga ayaa muujinaya calaamado u eg in marxuumka la afduubtay. TV-ga Citizen ee Kenya ka soo baxa ayaa wariyey in Bashiir oo loo yaqaanay Gaboobe uu isku dayey inuu xaaskiisa la xiriiro, laakiin telefoonka ayaa laga qaatay. Marxuum Bashiir ayaa haystay dhalashada Maraykanka, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyarada ganacsatada ah ee sida weyn looga yaqaanay gudaha Nairobi. Cabsi ayaa haatan soo food saartay ganacsatada Soomaalida ah.
Maadaama aysan ammaan ku ahayn gudaha magaalada haddiiba dilal nuucan oo kale ah dhici karaan. Ugu dambeyntiina, ee xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa weli wajahaysa hanjabaadyo ee dil iyo cunsuriyeyn ah, iyada oo barta bulshada ee Facebook ay diiday inay boggaas ka saarto fariimo hanjabaad ah. War ka soo baxay xafiiska Ilhaan Cumar ayaa lagu sheegay in shirkadda Facebook ay diiday inay meesha ka saarto xayeysiin xildhibaanadan ee ka tirsan ee aqalka Koongareeska ee la xiriirinayso inay taageerto ururka Xamaas ee ka dagaalama Falastiin, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Waxa ay ku wargeliyeen Facebook in qoraalkaas uu yahay mid khalad ah oo nacayb abuuri kara, islamarkaana halis ku ah nolosheeda. Xafiiskeeda ayaa la xiriiray shirkadda Facebook kadib markii ay arkeen xayeysiin ay soo dhigeen halkaas guddi fadhigiisu yahay Maraykanka oo u dooda xuquuqda ee dadka ee Israa'iil. Qoraalka ayaa ahaa: "Israa'iil marka ay weerarto Xamaas, xildhibaan Ilhaan waxa ay ku tilmaamtaa falal argagixiso." Facebook ayaa xaqiijiyey in xayeysiintan aysan ka soo horjeedin xeerarka u yaala, sida laga soo xigtay wargeyska Washington Post. Ilhaan Cumar ayaa si weyn uga hortimid Yahuudda, gaar ahaan ee xilliga uu soconayay dagaalkii ka dhacay Gaza horaantii toddobaadkan. Rabshadahaas oo ka bilowday ee masjidka barakeysan ee Al Aqsa waxa ay sii ballaarteen markii Xamaas ay gantaallo ku weerartay magaalooyinka Israa'iil oo dhankeeda bilowday in ay duqeyso marinka Gaza. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.